Munaasabadan oo ahayd mid ilyarto isqabatay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhallinyarada ee Hiil Qalin. Kulankani ayaa loo sameeyey Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, iyadoo ujeeddada kulankani ahaa dhiirigelinta iyo wacyigelinta dhallinyarada Somaliland. Ugu horreyna madashani bilayd waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka Hiil Qalin, Xamse Mustafa Cali Xamse Cumar Kujoog.
Waa madal runtii boqoran oo aynu caawa isugu nimi sidii abwaanka dhaqanka u ahayd muddadiiba inuu hal mar bandhig suugaaneed sidan oo kale a sameeyo, kuna soo bandhigo maansooyinkiisa marba intii u dambeysay ee cusbayd. Waxaa haddii aanu nahay bahda Hiil Qalin, waxaynu isugu nimi waa suugaan. Ummadda afkan Soomaaliga ku hadashaana waxay dadka kale dheer tahay ama ay caanka ku tahay waa suugaan iyo inay wax isugu gudbiso oo dareenkooda markaa ay ku cabirto. Bahda suugaanta tirisaanaa weligoodba laba un bay ahaayeen: qof mabda' ka gabya oo suugaantiisu ay dadka taabato oo bulshada la nooleen, bulshada ka noolayn, oo bulshada dhibkeeda iyo waaqiceeda iyo waxay ku nooshahay la nool, iyo in kale oo suugaanta mijin ku qaadata oo laga yaabo maalinba halkii dhadhamadu ay ku jirta inay la marto.
Sidoo kale Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame ayaa madashani ku soo bandhigay maansooyinkiisa, gabayo, hadallo duur xula, islamarkaana dhallinyarada su'aalo badan ay weydiisay. Gebagabadiina dardaaran u soo jeediyey dhallinyarta Somaliland.
Imika musuq maasuqa xeer alle xeer qofka musuqa sameeye qabtaa ma jiro, cid alle cid ku caayaysaana ma jirto. Halkaasuu daar weyn ka dhisanayaa isagoo mishaarkiisa la garanayo, aroortun baynu u shaxaa tegaynaa. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay sidii Saxiixulbukhaariga ku jirtay, qofka ummad muslima xil u qabtaa ee khaayima inaanu jannada urin ayaa laynoo sheegay. Malaada culimmadu axaadiista baryaan ma sheegteen. Maansadu waxay tidhi: goortaan cid kuu maqan ama aad u tahay magan, miyir quustay maan arag iyo mooyi igu yidhi, madxiyay raggaa tidhi madhiyay inuu yidhi goortaan ka marakacay. Xildhibaan mitidilaa, danta guud matalilaa, mawlana ka biqilaa, maatada u nixilaa, maalintuu u baahnaa bilicday tunnaayeen maankiisu garan laa. Goortuu muraadsaday marinkiisa baalmaray u maleegtay ganacsade milgihiisa iibiya, adna wuu kumaax diray.
Mubaarig Fuaad Dhagacade, muuqbaahiyaha Saab, Hargeysa.